Wabacdu, waxaa inoo bilaabanaysaa muxaadaradii saddexaad mu'tamarkii 22aad ee wadamada Iskandinabiyaanka ururadiisa islaamiga. Muxaadarada ciwaankeedu waa gardarrada iyo noocyadeeda. Waxaa inoo akrinaya Asheikh Adoctor Cali Maxamed Saalax, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: إن الشرك لظلم عظيم. ويقول رب العالمين في الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا. وبإذن الله سبحانه وتعالى دقائقda inagu soo food leh waxaanu ka hadli doonnaa in sha Allah qodobo la xiriira dulmiga iyo qeybihiisa kala duwan oo ah gardarrada iyo garsoor la'aanta dakanaha iyo aabiga dhex maraya aadanaha dhexdiisa iyo waxyaabaha la isku geysanayo iyo siday diintu ugaga digtay iyo khatarta ay leedahay. Uma malaynayo in uu jiro shay si aad iyo aad u faahfaahsan ay diinta u qaadaa dhigtay si lamida sida loogaga hadlay dulmiga. Iska deeya diinteennan islaamka ah, xitaa dhaqanadii horey u jiray ha noqdeen kuwo iyagu diime ku salaysan, kuwo ku salaysan mabaadi, ideolojiyaad ay aadanuhu iyagu degsadeen ha noqoto, intuba waxay aad iyo aad uga dhiidhiyeen, ay aad iyo aad ugaga digeen dulmiga iyo dulanka. Qofka bini aadamka ahna noloshiisa waxaa cakira oo aad iyo aad ugaga qaada nuxurka, qiimo la'aanna runtii ku keena waa dulmiga. Waxaase cajaa'ibtiisa leh in maanta aanu ka hadlayno waqti dulmigu uu marayo xad runtii aan la gaari karin, dulmi aad iyo aad u ballaaran oo cariid ah oo ardadan guudkeeda ay dadka ay ku samaynayaan, dulmi Ilaahay la dulmiyey, mid iyagu addoommada ay isdulmiyeen, iyo mid qofka nafsadiisa uu dulminayo. Haddaba markaanu dulmi aanu ka hadlaynay saddex qaybood baanu leenahay. Qaybna waa dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala la dulminayo, qaybna waa waxa aadanuhu iyagu dhexdooda isu geysanayaan, qaybna waa qofka wuxuu nafsadiisa u geysanayo. Saddexdaabaa loo qaybiyaa. Qofkii marka u koorgala nusuusta kala duwan iyada kitaabka Qur-aanka uu xambaarsan yahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyadu ku soo waariday ee sida faahfaahsan ugaga hadasha dulmiga, saddexdaa qaybood ee iyadu saa u dhardhaarsan kama bixi karo dulmigii. Oo aayad walboo la keeno saddexdaa kategori aanu tilmaannay miduun bay soo hoosgelaysaa. Walidaalika dulmiga ugu weyn ee qofka bini aadamka uu galo waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala laga galay jalla wacala, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo khaaliqii ah, na ankumoona ahaysiiyey, na amaamudoona abuuray, ee mutaysayn isaga keliya cibaadadii lala abbaaro.
Qofkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shirki u sameeyo, amaba an yuujida lahu niddan wahuwa khalaqah, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqi uu ah uu yahay, cid khalqiga iyo uumista ku haysatana aanay jirin, inuu qofka shirki uu la yimaado dulmi ka weyn marka ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu yidhi fii suurati Alancaam: ina aladiina aamanuu, amaba qolyaha mu'miniinta marka laga hadlayay aayaddii oo Qur-aanku uu tilmaamayo, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Qolyaha iimaankooda aanan ku dheehin dulmi, kuwaabaa aaminka heli doona yowma alqiyaama, iyaguna Rabbulcaalamiin hagi doonaa. Bay saxaabata Rasuuli llahi sal alla alay slam waxay yidhahen: yaa Rasuula Allah, ayunaa laa yadlimu nafsah? Innagoo dhan ba gardaradaas waan ku wada jiraaye, ma waxaa jira qof bini aadama nafsadiisa aanan dulminayn? Ilan aayaddu waxay leedahay: walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Yaa Rasuula Allah, qof kastoo inaga nimada dulmi buu gelayaa. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam: haddaba dulmiga kaad idinku fahamteen ma ahane, aqriya qowlahu jala wacala fi suurati Luqmaan, fi suurati Luqmaan cala lisaan Luqmaan Alxakiim. Wuxuu leeyahay: yaa bunay laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkiisu la dardaarmayey, wuxuu yidhi: war iska ilaali Ilaahay subxaana wa tacala waxba la wadaajin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax lala wadaajiyay waa dulmi aada u weyn. Haddaba waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala towxiidkiisa oo ka kooban mid isagu rububiyada oo ah in Ilaahay loo qiro inuu yahay Rabbiga koonka ka isagu haga oo cid ku haysata ayaan jirin. Fi taariikhi lama hayo intuu aadanaha uu soo jiray cid iyadoo muran ka kicisay ama gelisay lama hayo fima yakhus bitawxiid arububiya, ilaa allahuma alaawana alakhiira, marka ay soo baxeen nimanka iyagu atheistiga ahaa ee yidhi Ilaah ma jiro. Feker hore loo yaqiin ma ahayn, laakiin nin kastoo adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay waxaa ka dhaadhacsanayd ama ka dhaadhacsanaa mabda ah inuu Ilaah jiro. Mid baa Ilaah u haysta gidaarka inuu cibaado la qaabilo, mid baa isaga iscaabudayey, mid baa aadana isagoo kala caabudayey, mid baa ciidda iyo turaabtaa saa isugu rogay cibaado ka dhiganayay. Nin walbaba Ilaah wuu aaminsanaa, laakiin fakar wuxuu ahaa si u hehaabsan, meel buu qof walba markaa madaxa dhacay. Taa marka dood kama taagnayn, laakiin markii fakarkii ilxaadiga u yimid, atheismka u yimid, unbaa la hayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxba ma abuurina, maadaana abuurtay, bini aadamkana by chance buu ku yimid. Towxiidka labaad oo ah towxiid aluluhiya, Rabbigan aanu isla meel dhignay inaanay doodo aanay ka taagnayn inuu rabbinimada keligii ku yahay, cidna aanay ku haysan maamulka kan iyo koonka kan. War isaga keliya ayaa mutaystay cibaadada, isaga ha loo qoondeeyo. Sida salaada aan meel kale loola qaabili karin, isagaa iska leh. Waxaa la mid ah baryadii, gowracii, istiqaasadii, nadarkii, baqitaankii, intaba Ilahi subxana wa tacala iska leh. Markaan wax gowracaya Ilaah baan u gowracaya, markaan baryaya Ilaah baan baryaya, laguma haysto. Sidaasoo kale towxiidka saddexaad oo ah magacyuu isku sheegay iyo tilmaamooyin, iyadoo aan la leexin, la qaabayn, meel kale lagala dhicin, oo aan la dhihin macnaheeda lama fahmi karana in la farageliyaaye maahan, oo macnaheedu uu noqdo sida Ilaahay subxaana wa tacaala isugu sheegay, nebigana uu ku tilmaamay loo daayo. Taa oo la farfareeyaayo qofka uu marka caqligiisa iimaankiisa gaaban uu la galay, waxay keenaysaa in meel lagaga dhaco. In aladiina yulxiduuna fi uu soo gelay qolyaha marka ilxaadka. Nooca labaad marka aan u baxayno oo darsiga ku salaysnaan doona biidn Illahi subxana wa tacaala waa nooca la xiriira dulmiga. Ilahi subxaana wa tacaala maadat dalama aldaa wallaam walmiim intay Qur-aanka ku soo aroortay ciiddaa bay ka badantay. Bitasaariifiha alcidda, qofkii dib ugu laabtay raadceeyay wuxuu heli karaa kalimaad ama maado aad iyo aad jidrigeeda aad aad u ballaaran yahay. Saa darteed Qur-aanka wuxuu noo tilmaamay inuu Ilaah yidhi: in Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Haddii darsiga maanta meesha aanu ka sheegayno iyo wax alla wixii Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay aynan wax kalaba aynan u bixin, keliya kelimadeenna ay ku gaabsanaata uun keliya aayaddana in Allaha laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay qof dadka iyagu dulamada ah ee gardarrada wada ee dadka gardaraysanaya Ilaahay ma jecla. Kelimadda haddaan maanta kusoo goyno muxaadarada iyadaa nagu filan. Ilan qofka haddii la Ilaahay ma jecla, liis baa jira oo qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran, fii kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa. Liiska maxaa ku qoran? Yaa caadil ah. Liiska maxaa ku qoran? Yaa daalim ah.
Haddii Ilaahay uu yidhi laa yuxibu aldaalimiin, Ilahay ma tirsana. Ilaahay hadduu ku dayriyo oo garabkaaga uu ka baxo, intaasaa qofka ugu filan marka dhibaato, aayaddaa keliya ku filan. Bal Rabbulcaalamiina jala wacalaa wuxuu tilmaamay wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Qolyaha iyagu gardarrada la yimid, dulmiga iyo dulanka la yimid, meeshay u laaban doonaan iyo marinkooda dambe iyo yoolkooda dambe way ogaan doonaan. Waa aayad iyadana meesheeda leh. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana u wa kam qasamna min qarya kaanat daalima wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Badan inta aanu isku jebinnay oo aanu burburinay oo aanu barakicinnay magaalooyin meel degan, laakiin dadka ahelada u ahaa meesha degan baa dhaalimiin ahaa, kadibna waxay mutaysteen inuu Ilahay intuu barakiciyo waxba aanu markaa ka soo reebin. Inuu Ilahay yidhahdo fakulan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu الصayxa ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ummadihii idinka idinka horreeyey ee iyagu dulmiga la yimid waxay isugu jiraan duulal iyagu kala duwan, oo markaanu halaagaynay qolyana dhagxaan baanu samada kaga soo daynay, kuwana qaylaa qabato waa la waayey, kuwana dhulkaanu la goynay buu leeyahay, kuwana Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi baddaanu maashoodin iyagoo dhan biyahaanu raacinay. Haddaba aayaddu gunaanadka waxay leedahay wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Haddaba Ilaahay qolyaha dulmi ugu muusan talagelin inuu dulmiya ma ahayn, mana aanu dulmin Rabbigayn, isagaa ka nasahan. Wamaa rabbuka bidallaami alcabiid. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin iyagaa isdulmin buu Rabbulcaalamiin jalla leeyahay. Idan meesha waxaa nooga soo baxay inta Ilaahay ummad uu halaagayay, inta Ilaahay ummad uu barakicinayay, inta Ilaahay jalla wacalaa ummad uu tamsi uu ku sameeyey taariikhda uu ka tirtiray, inta aan lagu hayn geographically iyadu tagtay, inta wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala kuma fogeyne, waa dulmi ay bini aadamku iyagu iska galeen, sida aayadda Qur-aanka markaa ka muuqata. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid cajaa'ibtiisa leh. Xadiidkan waa xadiid alqudsi. Abu Idriis Alkhawlaani markuu xadiidkan uu warinayo, hadduu taagan yahay intuu fadhiisto buu jilbihiisa ku istaagi jiray baqdinta ka qabanaysa darteed. Xadiidka kan markuu aqrinayo saabuu marka jilbihiisa ugu istaagi jiray, ugu warrami jiray. Intuu saa u fadhiistay buu wuxuu aqrin jiray xadiidkii ahaa oo Ilaahay uu leeyahay yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. War addoommadaydaay, Ilahay subxana wa tacala la hadlay, aniga oo Rabbi ah oo sidaan doona idinka yeeli kara ayaa nafsadayda u diiday kana caajiyey inay dulmi gasho, idina ha isdulminina. Idan xadiidkan waa xadiid meeshiisa leh, waana xadiid muujina war yaan la isdulminin. Waa xadiid si qayaxan u carabaabay, madaxana uga dul istaagay nuqto muhiimadeeda leh oo ah qaybtii labaad hadda aanu tilmaanaynay, dhardhaartii saddexda ahayd oo ku kaabsanay. Qaybtii labaad maxay ahayd? Dulmu alcibaadi bacdihim libacdin, in addoommadu iyaga ay isdulmiyaan. Xadiidkaasaa marka muujiyey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu xadiidkii Abu Hurayra, war maanta haddii uu jiro qof muslim ah ee qof kale ee muslima walaalkii, yacni madlama liaxadin min cirdi, qof baad meel kaga dhacday damqadkiisa, cirdigiisaad meel kaga dhacday, damqadkiisaad meel kaga dhacday, meel uusan ogolayn baad ka abbaartay, reerkiisaad faragashatay, meeshuu ka yimid baa wax ka sheegtay, ha meesha uu ka soo jeedaad wax ka sheegtay, meel iinuu ah baad ku taagtay. Qofkii maanta abbaarayow amaba qof muslim xaqiisa qaata, war adduunyada inta la joogo ha weydiiso, walaalow hadday cafi. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi war arrinkaa ka daba taga oo xal u hela oo maareeya inaad xalisaan, xal inaad u heshaan intaan la gaarin waqti laa dirham walaa diinaar, waqti dirham iyo diinaar intuba aanay jiri doonin. Uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay bal waxaa dhici doonta camalkii saalixa qofkan uu la yimid baa waxaa laga yaabaa inuu account kale uu ku dhaco. Nabiga sal ly slm wuxuu noo sheegay nin baa wuxuu iman doonaa yowma alqiyaama isagoo xambaarsan intaasoo salaadood aan la qiyaasi karin, leyl aad iyo aad u qurux badan, soon aan la qiyaasi karin, dhowr iyo 20 saacadood la soomay baa ku jiri kara, sunan cajaa'ibtooda leh Ilaahay subxaana wa tacaala keliya loola qasday. Laakiin wuxuu imanayaa buu yidhi isagoo dhabarka ku sita dulmo aad aad u tiro badan, kan buu dulmiyey, kan buu caayey, kan buu shaankuulayey, kan buu wax ka sheegay, kan buu xantay. Markaasuu nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay markii dadka kan qofka kan markii ilan waxaa la isku dayaya in markaa ilan waa looga qisaasaya sooma qisaas Doonta wuxuu Nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay xasanaadkiisa la qaadaya. Salaadii aad soo shaqaysatay, soon 20-ka saacadood oo meelahan aad ku soontay dherarka badnaa, sadaqaadkii aad bixin jirto intaasoo konoo bil walba account-kaaga laga jari jiray, u socdaa nin kale accountkiisa ku dhacaysa. Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay, haddii xasanaadkiisa qofka ay dhammaadaan, lagaba yaaba inaad tahay anoo kaloo camalkaaga aanu badnayn, xasanaadkiisa markay dhammaadaan baa la soo qaadaya dunuubtiisa, markaasaa dusha laga saaraya. Wuxuu leeyahay Nabiga sal ly waa meesha keliya ay dhahaan qawaacid baa jirta businesska, marka keliya la leeyahay qofka iflaaska markuu ku dhaco uu lafaha faa'iidadaba uu weynayo, yacni lafihii raasumaalkii capitalkii inuu waayo iyo profit ka soo bixi lahaa businesskiisa, waa marka keliya dhicaysa yowm alqiyaama bay dhici kartaa. Maxaa qofka waxay u badan taha badanaa marka uu waayo faa'iidada inuu businesska dib markaa withdrawal ugaga sameeyo, laakiin marka keliya labadaba uu waayayo waa yowm alqiyama. Xadiidkaasaan inoo caddeeyey Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Walaalika Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid mashhuura ayuu wuxuu ku yidhi: walaalkaa hadduu gar daran yahay, hadduu gardaro uu wado gar daran yahay, iyo haddii laga gardaran yahay, labada xaaloodba hiil buu kaaga baahan garabkiisa. Haddaba way weydiiyeen saxaabatu rasuuli lahi sal ly, ya Rasuul Allah, garanay hadduu isaga haddii laga gardaran yahay in loo hiiliyo istaago, laakiin isagu nin dulan wada hadduu yahay ka waran, gardaradii isagu ay ka timid? Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam: takuf yadah, gacanta ka qabo, war joog dheh. Ila markuu gardaran yahay hiil uu kaaga baahan yahay. Hiilka waa maxay? Inaad celisid. Inagu bimacnaa ma qofka markuu wax uu dilo ama dadka uu xanto ama xoolahooda uu furto ama uu dhaco kadib maaha in isaga loo soo gurmada maaha. Maantay wax ka qabasho leedahay, haddaa la xallin karaa mushkiladiisa. Mushkiladiisa hadda xalli oo hadduu kaaga baahan yahay gargaar oo garabkiisa istaag. Macnaha waa macnahu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Haddaba wuxuu kaloo rasuul sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay noocyo kala duwan. Waxaa ka mid a nusuustan markaan dul istaagnay, intaynan suwarta aynan u imaan ka hor, Nebiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalam xadiidkii Caaisha: dadku waxay dhacaan dhulal baa la kala dhacaa. Dhulaan adiga lahayn baa laga yaabaa inaad ku darsatid, guri aadan lahayn baa laga yaabaa inaad noocan maa aad meel dhigatid, waxaa laga yaabaa gaari aadan lahayn inaad gacanta uu ku galo. Bal sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay saxiix, wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man dalama qayda shibr min alard, hal taako wax u dhigma oo dhul isaga aanu lahayn qofkii dulmiya, iska day boos weynu qof uu markaa leeyahay iska daa, ka hadli maayo ardo weynu qof uu iska leeyahay ka hadli maayo, ka hadli maayo seendo weynu qof bini aadam isagu iska leeyahay ka hadli. Waxaan ka hadlaya wax tallaab iyo la mida, shibr keliya la mida, qofkii dulmiya yowma alqiyaama 7 ardo baa Ilaahay subxaana wa tacaala qoorta ugu duuduubaa. Bimacnaa waxaan yaroo maanta aad fududaysanaysid oo maanta la sahlan baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tawaqahu Allahu yowma alqiyama marka la gaaro 7 ardood. Walidalika Nabiga sal alay wasalam macnaha macnaheeda lahu bal dulmiga siduu u yani qofka bilaaba xitaa xadiid wuxuu tilmaamaya Nabiga sal xadiidkii Ibn Mascuud, Bukhaari Muslim ay welinayeen, qof kastoo maanta dulmi galaaye, Qaabiil wa huwa saaxib alqaaf huwa alqaatil, Qaabiiloo Haabiil dilay haaf baa kaga beegan, ilan isagaa bilaaba dulmi, ninkii ugu horreeyey bilaabo baa salawaatu rabbi wasalam leeyahay. Haddaba waxay dhihi jireen xikamta waxaa wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib hadalladiisa waxaa ka mid ah: yowmu almadluumi cala aldaalim, qofka la dulmiyey maalinkiisa waa uu ka daran yahay maalinka sugi qofka daalimka ah. Maanta waxaa laga yaabaa in waxa lagaa qaatay xoola adduunyo lagaa qaatay, guri aad leedahay in lagaa qaatay baa laga yaabaa, laga yaabaa inaad shilin ku ammaanaysatay inuu dardaro isdabamariyey baa laga yaabaa, xoola adduunyo. Laakiin maanta tan laga yaaba murugtan qofkan haysa, laga yaaba sanad 2 sanadood ay haysay, laakiin kan daalimka ah waxa sugi doona maalinka sugi doona siduu u daran yahay, ilan maalinkan waa 24 saaca, kaana cinda rabbika ka alfi sana mima yacuduun mima tacuduun, 1000 sano u dhigmaa iyo 50,000 sana maalin u dhigmaa sugi doona. Waa nusuusta marka ay tilmaantay. Bal dadkii xikamtooda waxaa ka mid ah Mucaawiya hadaliisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: innii la astaxyi an adlim, waxaan ka xishoonayaa buu yidhi inaan dulmiyo qof cidda keliya heel u noqon kartana ay tahay Ilaahay un keliya. Ka waran qofkan adiga aad dulminaysid meel kaloo gacmo u taaganama ilaa rabb alcaalamiina jala wacala. Dabcan markaan nimaana taariikhiyan fahmi doonaa intaa in ka badan. Yani bimacnaa qofka kan waa maxay? Qofka marka la dulmiyo kelmadda ugu horreysa oo la soo booday xasbina Allah wa nicma alwakiil. Arag walaalaheen maanta waxaa ku socda Gaza iyo meelaha la midka ah. Waxaad arkaysaa marka microfonka la hor dhigo dadkan da'da ah, dumarkan iyagu tabaalaysana araamiisha ah, Yar yar ka yar, mid walba kelmad baa afkiisa taagan, kelmad buu markaa sheegaya ah xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kelimaddan waxay dhahaan sida xadiid ku soo aroortay, laansurannaka buu leeyahy Rabb alcaalamiin jala wacala, qofka madluumka oh waan kuu hiilin doonaa, walow bacda xiin, waqtiba ha ka soo wareegtee. Bal taariikhda waxaa lagu hayaa fi taariikh, qofka markuu qof uu dulmiyo xasbuna nicma alwakiil hadduu yidhaahdo, xataa bacd 100 sana walow ay ka soo baxdaba, kelimad xasbuna Allah wa nicma alwakiil oo dhul dhacdaaya lama hayo fi taariikh. Oo Nabiyullahi Ibraahim baa yidhi, Ilah baa ku badbaadiyey. Oo Nebi Maxamed baa yidhi xiina qiila lahu ina annaasa qad jamacat lakum jumuucan, Ilah baa ku badbaadiyey. Oo dad fara badan baa Ilahi subxaana wa tacaala kelimaddaa ku hadaaqsiyo carabkooda mariyey, Ilah baa ku badbaadiyey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil hub kaga daran daalimkaa lama hayo fi taariikh. Bimacnaa inaan markaan ku dulmiyo inaad i tiraahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, intaa keliya baa aniga igu filan dhib. Maanta haddaayan soo bixin caaqibadeeda, oo berri aanay soo bixin, oo saa dambe aanay soo bixin, maalin unbay iman doontaa, walow kaan yowma alqiyaama. Maxaa yeele kelmad meesheeda lahwa. Walidaalika waxay dhihi jireen hadallada culummada laga soo xigta waxaa ka mid a, waxaa dhacday Abulcaynaa baa wuxuu yidhi nin baa i dulmiyey buu yidhi, anoo cabanaya baan Axmed bin Xambal baan la hadlay, waxaan idhi war guruub baa ii saftay, way isugu kay tageen, waxay ii sheegteen reer, way i dulmiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba ma guruub baa isugu kaa tegay? Haa. Yadullaahi fawqa aydiihim buu yidhi, gacanta Ilahay baa ka sarraysa. Markaasuu yidhi maya, hagar bay ii maleegayaan. Walaa yaxiiqu lmakru ila biahlihi buu yidhi, walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahlih. Hagarta xun iyagoo unbaa god isu qodayo, oo bimacnaa god qiyaama qofkii qoda isaga ku dhici doona. Haddana markaasa waxaan idhi, wuxuu yidhi hum min fi'atin kaiira, waa dad aad iyo aad u tiro badan oo uma baqardhigi karo, way iga badan yihiin. Markaasuu yidhi kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kaiira biidni illah. Yacni koox yar laakiin iimaan ku hubaysan, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nusri uu siiyey oo uu hiil siiyey oo ugaga hiiliya dad aad iyo aad u tiro badan iyo juyuush caramram ah, aad bay u badan tahay buu yidhi. Waa saddex xikmadood Alimaam Axmed bin Xambal uu ka qalin daarsaday saddex aayadood oo Ilahi subxana wa tacala ku salaynayo. Oo aan leeyahay marka haddii qof kastoo madluuma maanta adduunyadan uu joogo, haddii laysu soo bahaystay oo huwan ay saa ugu soo duushay, haddii laysu soo hubayso, laysu habarwacdo, laysugu yimid, waxaan leenahay qolyaha yadullahi fawqa aydiihim. Haddii waxa loo maleegaya hagar ay tahay, walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlih. Haddii meeshan marka la isugu yimid ay kaa tira bataan, kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kaiira biidni illah. Waa hadalkii alimaam Axmed bin Xambal uu ku yidhi ninkii Abulcaynaa. Haddaba wuxuu leeyahay culummada xitaa heer waxay gaareen ay dhaheen Yuusuf ibn Subaad, qofkii qof daalima u duceeya, waa madaxweyne, waa ra'iis, waa mas-uul, waxaad ugu ducaysay Ilaahu kii jiro oo jooga Allah ka dhigo ama weligaa haybaad ku tiri, wuxuu yidhi qofka isaga faqad axabba an yucsa Allahu fii ardihi. Qofka wuxuu jeclaaday ama uu bareero uu jeclaaday in Ilaahay la caasiyo fii ardihi. Maxaa yeele qofka kan jiritaankiisa iyo joogitaankiisa inuu maamul uu sii hayo ummadda dan uguma jirto, dad baa ku baaba'aya, ku halaagsamaya. Idan ducada isaga loo duceynayo waxay ka dhigan tahay adoo ummadda inteeda kala habaaray. Nafs shay waxaa ka mid a, walidaalika waxay culimmadu ay dhaheen, Ibn Mascuud hadadiisa waxaa ka mid a Qur-aanka markuu Allah subxana wa taala falowlaa kaanat qarya aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunusa lama aayaddu uu tilmaamay fi suurati Yunus aakhiraha, qowmu Yunus markii iimaankoodu waxtar uu galay ama uu waxtara waxay ahayd buu leeyahay Ibn Mascuud radi Allah anhu ardaa, taraadu almadaalima baynahum. Qof walba qofkii wuxuu ka qaatay buu celiyey, kii kursi qaatay, kii lacag qaatay. Markii laysu celiyey kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fujiyey wax alla wixii haystay. Idan cadaab waxaa looga bixi karaa, ummadu ay kaga bixi kartaa iyadoo waxyaabihii dulamkii la kala galay iyo dakanihii la kala galay iyo dhibaatooyinka la isgaarsiiyey. Xadiidka Nabiga sal alla alay slam le falyataxallal minhu, maanta ha u tago ha walaalu cafi. Waxaa ka mid a culummada waxay dhihi jireen haddii guri adiga aada leedahay uu ku jiro hal dhagax ama hal bulukeeti ama hal mismaar oo xaaraam aad ku keentay, ama adigu isdabamari, ama ninka meesha fadhiya ha noo hagaajiyo, ha ii sameeyo, ama anigu laaluush aan ku keena, marba hadduu meesha uu soo galo gurigaa isaga waxaa u dambayn doona kharaab baa u dambayn doona, burbura. Burburku ha noqdo mid macnawi isagoo la waayo ha noqdo, bimacnaa mid maadi ha noqdo isagoo la waayo ha noqdo, mid macnawi ha noqdo, labada ruuxee meesha ku nool Iyo labada ruux ee isqaba inay kala tagaan ama guriga uu burbur ha noqdo, wuxuun baa soo gelaya oo macnaha marka ay tilmaami jireen salafa hadihi lumma. Huna culimmada waxaa ka mid ah waxay dhihi jireen qofka daalimka ah, wuxuu leeyahay Yaziid ibn Xaatim, wuxuu yidhi hadaladiisa waxaa ka mid ah: maa hibtu shay-an qad haybatii min rajulin dalamtuh. Weligay kama aanan baqin qof aan dulmi ku sameeyey oo laba arrimoodba farta u taagto, yidhi naasiri huwa Allah, haddana yidhi xasbu Allah wa nicma alwakiil, kelimadii hadda meesha ahayd, bimacnaa waa meesha ahamiyaddeeda markaa leh. Huna marka waxaa dhacday nin baa intuu istaagay wuxuu yidhi Sulaymaan ibn Cabdilmalik buu u yeeray isagoo mimbarka saaran. Sulaymaan Cabdilmalik waxbaa lagu xaman jiray. Wuxuu yidhi: yaa Sulaymaan, waan kula hadlayaa buri, udkur yowma alaadaan, maalinka adinka uu dhici doono, la adimi doono, xusuuso buu yidhi. Sulaymaan isagoo mimbarka dul saaran oo meeshii khudbadii ka aqrinaya wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad ii sheegtay maa yowmu alaadaan, ii sheeg maxay tahay yowm alaadaanka la sheegayo. Markaasuu yidhi: waa qowluhu jala wacalaa, faadana mu'adinun baynahum allacnat ullahi cala alظaalimiin. Waa maalinka intuu malaga intuu istaago meesha intuu istaaga dhawaaqa dhihi doona: Ilaahay naxariistiisa oo laga fogaadayo ha ku dul habsato nimanka dhaalimiinta ah. Bimacnaa waa maxay? Sulaymaan wuu fahmay inuu ula jeedo niyu hay dulmin wama ila dalik min alumuur. Idan Abudarda maruu fasiraya xadiiskii nabiga sal alay wasalam uu lahaa: ittaqi dacwata almadluum, war ninkan aad dulmisay baradiisa iska ilaaliya, habaarkiisa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qad yatakhidu altashiidu caynayka marqadan, inaad habeenkii aad hurdid baa laga yaaba, iska hurdo aan quurinayo. Laakiin ninkan aan dulmiyey iyo islaantan aan dulmiyey iyo odaygan aan dulmiyey iyo ilmahan aan dulmiyey, laga yaaba habeenkii oo dhan inay gacmaha ii taagayaan, anna aan hurdo, ha bimil jufuuni, aan iska hurdo. Ninka kan marka ducadiisa thuluth lleyl akhiir, xilli uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: waryaa maanta waxay weydiisanaya aan siiye, waryaa maanta i baryaya aan ajiibe, waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembiga u dhaafe, xilli uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay buu ninka kan wuxuu tuuraya rasaas cajaa'ibteeda leh. Ninkanna wuu hurdaa. Waad arki doontaa taariikhda in yar kadib waxaan tilmaami doonaa dadka habaarka u qabtay. Walidaalika wuxuu leeyahay Abu Darda hadaladiisa waxaa ka mid wuxuu yidhi: iyaaka wa damcata alyatiim, iska ilaali ilmo yaroo agoona inaad ooyin ka keentid. Kow, wa dacwata almadluumi, qof aad dulmisay habaarkiisana iska ilaali. Maxaa yeelay fainaha tasri billeyli wannaasu niyaam, habaarkaasu wuxuu guureeyaa oo uu dheelan uu socdaa habeenkii intay dadku ay hurdaan. Intaan sariirta saaranahay iyadoona way gurguuranaysa, xagga Alle usii socotaa. Waxaa laga yaaba maanta inaan xoolahaaga furtay, laga yaaba inaan ku dulmiyey, laga yaaba inaan meel kaaga dhacay, laga yaaba inaan dhiig daadiyey, laakiin anigu waan iska hurdaa soo maa. Inta aan hurdo oo dhanba waxaa igu socda hubkaas adiga habeenka aad tuuraysa, waa midka ugu khatarsan oo qofka bini aadam ku iman kara. Huna waxaa dhacday in Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadar, culimmada ay dhaheen dunuubtu waa saddex: dembina lama dhaafo, dembina lama sii daayo, dembina lama daneeyo. Dembiga Ilaahay laga gala oo shirkiga oo dulmiga ah lama dhaafo. In Allaha laa yakfir an yushraka bihi, laba meer buu Ilahay ku yidhi fi suurati Annisa. Number 2, dembina lama daayo oo waa dembiga bini aadamka iyagoo iska galeen. Wixii aan kaa qaatay ilaa aan soo celiyo mooyane lama cafinayo. Wuxuu kaa qaatay ilaa uu kuu soo celiyo mooyaane la cafin maayo. Dembina waa maxay? Waa kaan aniga isku geystay, kaa aniga marka ii taal, wax la dabagala maahan. Waxay dhihi jireen salafa hadi lumma. Walidaalika culimmada waxaa ka mid a hadalladooda waxaa ka mid a nin baa wuxuu soo maray nin uu Alxajaaj bin Yuusuf uu daldalay. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, rag fara badan buu ku tegey, Ibnu Zubayr buu ku tegey, wuxuu ku tegey ma aragtay Saciid bin Jubayr, rag buu ku tegey. Ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad sha'nigiisa u leh oo aan sahlanayn oo dadka dhammayn jiray buu ahaa. Qofkii ka soo horbaxa wuu dili jiray. Bimacnaa nin marka haddii luqadan mucaasirka savage iyo barbarianka ay dhahaan, marka historianka waxay tilmaamayaan haddiiba uu jiro nin wuxuu ahaa la tilmaamo uu leeyahay Imaam Adahabi wuxuu leeyahay fahuwa almubiir. Ma soo marin ninkaa nin lamida Ilahi subxana wa tacala ummadda ma soo marin, nin sahlan ma ahayn. Ninka isaga ah ayaa nin baa wuxuu soo maray nin uu daldalay meel ka laadlaada. Markaasuu yidhi: yaa Rab, Ilaahayow, aad baad ugu dulqaad badan tahay nimanka dhaalimiinta. Arag Xajaaj wuxuu gelay dadka suu ku sameynay, mid baa la daldalaya, mid baa la dilaya, mid baa xagga saaran. Wuxuu yidhi habeenkii markuu seexday kadib wuxuu riyada ku arkay Iyadoo ninkiina intuu jannada uu galay kadibna uu yidhi ninkii masluubkaa wuxuu ku arkay isagoo jannada ku jira, waa nin saalixa ka mid ahaa hoosha sheegay, wuxuu leeyahay kadibna uu leeyahay ina Allaha waida naadaa munaadin xilmi cala aldaalimiin axalla almadluumiina fi cala alciliyiin. Dulqaadkii aan u dulqaatay nimanka daalimiinta ah ee aan u kortay adduunyada markay joogeen baa wuxuu sabab u noqdaa kii madluumka inuu jannada u galay. Ilan qofka madluumka jannadu galay. Xajaaj bin Yuusuf nin sahlan ma ahayn, bal dadku waxay kaga baqi jireen si aanan caadi ahayn. Wuxuu ahaa nin isagoo mimbarka saaran, yacni mentalitygiisa wuxuu keenayay in wuxuu istusaya dadkii oo markaa dhiig ku dhex dabaalanaya, waxaana laga yaabaa inuu seef qaato dadka saa u fadhiya dhan markaa iskala dhex galay. Nin sahlan ma ahayn. Walidaalika sida looga baqi jiray, maalin waxaa la sheegay isaga oo meel baadiyaha maraya miyiga ayuu wuxuu ka soo horbaxay nin reer baadiye ah. Ninkii bay iswaraysteen. Ninkan marka weligii Xajaaj wuu maqlaa mooyaan weligii ma arkin. Kana su'aal buu u dhiibo, interview buu la galay, iga waran buu yidhi Xajaaj, iga waran. Xajaajkii baa wuxuu weydiinaya ninka kan le Xajaaj iga waran, waa isagii. Markaasuu yidhi Xajaaj waa nin daalima, waa nin inta ka dhacay, wuu u daldalay, wuxuu bilaabay min alifihi ilaa yaa'ihi, wuxuu ahaa buu sheegay. Odaygii marka Xajaaj talaa ku caddaatay, wuxuu yidhi ninkan maxaa ka khaldan? Uu ku celiyey, wuxuu yidhi Xajaajka la sheegay weligaa ma aragtay buu. Markaasuu yidhi ma arkin. Markaasuu yidhi aniga ma i taqaan? Markaasuu yidhi maya, waa aniga buu yidhi Xajaaj. Hadda ninka talaa ku caddaatay moogtahay. Wuxuu yidhi Xajaaj su'aal baan ku weydiiyey, aniga ma i taqaan buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, ana rajulu majnuun buu yidhi, annoon waalanahay. Bimacnaa ilaan xal kale oo ninka ka bixi kara ma laha inuu dhaha mooyaan waan waalan. Xajaajkan marka nin sha'nigiisa meesha uu gaarsiisnaa buu ahaa, sha'ni aana sahlanayn. Culimmadu marka waxay dhaheen sida ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid ah ama suwara dulmi uu yeelan karo, waxaa ugu daran suwartihi waxaa ka mid ah dadka xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan ognahay dabcan majaalkan marka laga hadlay aad buu u ballaaran yahay, dad fara badan oo dad u shaqeeyo aan la siinayn masaariiftoodii la siinayn, dadka isqaba oo noocan maa gabar iyadoo dulmanoo aan meherkeeda aanan helin, noocan maa dad intay wax isku darseen business shuraaka ah oo nin lacagtiisa uu ka la'yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haddana dulmiga suwartiisa waxaa ka mid ah dadka iyo cibaadadooda inaad hor istaagtid. Dad baa shaqo waxay ka dhigtaan maamulkooda wuxuu ku salaysan yahay inay dadka masaajidda u diidaan, masaajid la xirayo iyo duurul cibaada oo la xirayo iyo gabadhii iyadoo maro wadata oo la afduubayo meel lagu tuuray iyo wadaadkii khayr sheegay la hor istaagay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran oo bini aadamku ay galaan. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay fi gayri ma xadiid nafsa hada almacna, xadiid markaa waa diyeynay ama tilmaamay xoolaha bini aadamka oo la dhaco isdabar lagu sameeye khatarteeda leh. Waxaa dhacday fi taariikh haweeney ayaa awood loo sheegtay, nin wasiira awood u sheegtay, waa taariikhdii hore. Beeray lahayd iyo gurigay lahayd buu intuu ka qaatay haddana jeesjees ugu daray, uu ku jeesjeesay. Wuxuu yidhi ducada la sheegaya ee habeenka thuluthuleylka Ilaahay la baryo taa bari bay buu yidhi, marka Ilaahay isoo habaar buu yidhi, hadday wax taraysa aan aragnay. Hadda gabadhu Ilaahay subxana wa tacala bay ka baqaysay, Ilahay bay bariday. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka bariday waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ibtileeyo, xaqeedan u soo celiyo, isna uu adduunyada uu ku tuso cajaa'ib. Waxaa dhacday bay dhaheen muddo kama soo wareegin, bil kadib ninkii uu u ahaa wasiirka u ahaa madaxweynihii baa ku kacay, waa la qabtay, xoolihiisaa lala wareegay, gacantiisana waa la gooyey. Gacantiioo go'an oo meel ka laalaada ayaa meel inta la suray say dadkii cibro ugu noqoto. Gabadhu way timid, markay aragtay kadib waxay tiri ninka kan waan inaan u mahadnaqo wey, maxaa yeele isagaa i xusuusiyey in Ilaahi subxaana wa tacaala aan barya, maba ogeynba. Isna jees jees buu wuxuu yidhi thuluthuleyl akhiir baa la sheeg sheegayey in ducada iyo habaarka la aqbalay, bal igu soo tuur hadday wax taraysa aan aragnay. Kadib ay tix gabaya meesha kala wareegto ay leedahay idaa jaa alwasiiru wakaatibah waqaadi alardi ajxafa fi lqadaa fawaylun uma waylun uma waylun liqaadi alardi min qaadi asamaa. Haddii maanta wasiirka iyo karaanigiisa iyo kan isaga judiciaryga meesha u dha xukunka ay ku tuntaan bay tiri, halaag baa u sugnaaday ninka maanta adduunyada joogay qaaliga wax xukminaya, halaaga wuxuu uga sugnaaday min rabbi samaa, rabbi alcaalamiin baa xukminaya. Idan ninkan ma filayn in Ilaahi subxana wa tacala abaalmarkiisa uu keenaya fi aqal min shahr wa bacd shahr. Hal bil kadib baa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu muujiyey in ninka kan dakanihii uu ka gala gabadhan muslimadda ah, xoolaheedii uu la wareegay iyo jeesjeeska ugu daray intaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka soo saaray bacd shahr. Waxay ka mid tahay taariikhda inoo qoran. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah waxaan ah acraad annaas ashaa'ica, oo maanta waxaad moodaa inay dadku ayba ka dhigteenba waxyaabaha innaga fukaahiyada inoo ah in wababka qaarkood bay u furan yihiin.
Iyo mawaaqicda qaarkood bay u furan tahay uun keliya dad in wax loogaga sheego. Qof baa lasoo qaadanaya, cirdigiisaan baa loogaga dhacaya. Waxaana ugu daran cirdiga ugu weyn oo dadka wax laga sheego cird alculamaa, shaqaba ay dadku ka dhigtaan. Nin caalima shaqo laga dhigto, ama dadkii culummada ahaa shaqo laga dhigto, ama dadkii ahludiinka ahaa shaqada laga dhigto, ama dumarkii asturnaa shaqada laga dhigto, ama qof mucayana. Qofka kan waxaa laga yaabaa inuu magac qarsoon iyo si mystery ahaan uu u isticmaalayo, laakiin Ilahi subxaana wa tacala, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, qofka faaxishada iyo rumoriska faafinaya waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran. Waxaa ugu daran haddana dulmi, waxaa ugu daran in addoommada Ilaahay adigu madax uu kaaga dhigay inaad saad doontid aad ka yeeshid. Waa dulmiga ugu weyn bini aadam uu galo. Bal Allah subxaana wa tacaala namuudaj xay ah. Maxaa Qur-aanka uu soo celceliyay Fircoon? Maxaa loo soo celceliyey Fircoon? Waxaan ugu fillayd mar keliya in loo sheega, maxaa yeelay tawaariikh ka muhiimsan baa Qur-aanka uu xambaarsan yahay. Mar keliyana Ilahay dib dambe aan ugu soo laabay, mar keliya la sheegay waa laga gudbay oo waxay ahayd bas ku dhufo ka carar. Laakiin leesh taariikh Fircoon Qur-aanka uu soo celceliyay? Waa namuudaj xay ah, waa example la taaban karo ah qof madax noqday ee xaq mucaaradeeyey ee yidhi "Ana rabbukum laclaa" sheegtay baa Ilahay subxana sababta u soo celceliyay waa intaan wey. Walidaalika Qur-aanka wuxuu ka hadlay markii xaqa uu yimid inuu intuu istaago "Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabba", ii daaya Muuse anaa ku tegay. Qur-aanku wuxuu noo sheegay haddana inuu yidhi "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad", aniga keliya unbaa ra'yigaygaad ku shaqayn doontaan. Qur-aanku wuxuu noo sheegay haddana inuu yidhi "Alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqi calayhi aswaratu min dahabin aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin fastakhafa qawmahu faataacuuh. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan Fircoon iyo mowqifka uu gaaray ee dictatorship hadday noqon lahayd, ummad la taag daraysto oo madaxa loogaga istaagay hadday noqon lahayd. Qur-aanka uu leeyahay "Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum", ciyaalkoodan waan leynaynaa uu leeyahay. Uu Qur-aanku leeyahay "Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum. Qur-aanka wuxuu tilmaamay inuu isla weynaa ninka isagaa oo dhulka suu doon uu ka yeelay oo dadkana uu ku xugmi jiray mawduuca lagu magacaabo divine rule, qaybi oo xukun, kadibna uu qolaba qolada ay ka taag daraysantaha madax kaga istaagi jiray. Qur-aanka uu ka hadlay waa dulmi, laakiin yaa la rabaa inuu darsi u noqdo? Innagoo kale darsi inoo noqonaya. Wa ilaa Farah ama Fircoon qisadiisa Qur-aanka uu soo celceliyay faa'iidada ku jirta waxay tahay inaan ogaado marka afar ruux maamulkooda la ii dhiibo inay Ilaahay kaga baqo oo iyaga madaxa aanan isku gelin oo iyaga aanan isku dirin oo iyaga aanan maaragtay pressure aanan saarin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay. Bal Qur-aanka wuxuu tilmaamay inay jiraan darajaad wax lagu magacaabo. Ninka daalimka ah keliya maahane, qofkii daalim la shaqeeya ee caawiya ee garab istaaga walow biadnaa shayin, shayga ugu yarba hadduu la garab istaago, inuu dulmigii qayb uu ka yahay. Bidaliil Ilahi subxana wa tacala sura Qur-aanka soo kuma dhihin "Ina fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin"? Fircawn iyo Haamaan iyo ciidanka ku daba fayshanaa oo dhanba dad gafay bay ahaayeen. So Ilaahay ma dhihin "Waid yataxaajuuna fi nnaar", naarta iyadoo lagu jiro doodu ay dhacaysaa, qolo walbaba qolada kale dembigeeda u sheegaysaa. Bal Qur-aanka wuxuu tilmaamay fii gayri ma aaya muxaajaadka dhex maraya dadka dhaalimiinta, dadka marba haddiiba caawimaado ay timaado dembigu waad kala qayb tahay. Waxaa dhacday Alimaam Axmed bin Xambal xabsigii isagoo ku jira, waa tii la qabtay, mixnadii khalqu Qur'aan waa tii ay timid, xabsigaa la dhigay. Nin xabsigii ka shaqaynayay oo sajaan ahaa baa u yimid. Wuxuu yidhi "Waxaan ku weydiiyey xadiidka ka hadlaya," buu yidhi, "dulmiga iyo cidda dulmi qof kale ku caawisaay inay dhammaan ahlunaar ay yihiin, xadiidkaas ma saxiix baa?" Sheekhuu weydiiyey. Markaasuu yidhi "Ha, waa saxiix." Markaasuu yidhi "Anaa waan meeshaan ka shaqeeyaa," buu yidhi, "dalamadii baan u shaqeeyaa maadaama shaqaalaan ahay." Wuxuu yidhi "Anta minhum, adna waad ku jirtaa," buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Ilaa uu leeyahay Shaykhu Lislaam Ibn Taymiya acwaanu dalama, qofkii qof daalima u caawiya markuu wax qoraya u soo dhiibo warqaddii qalinka uu ku qoraya mirsaamka hadduu u qoro, hadduu furka intuu kaga saara u dhiibay, uu isku dembi wey. Bal xataa salaf hadi lumma waxaa laga soo xigtay inay dhaheen qofkii qof daalima dharkiisa dhaqa, xataa hadday noqoto zawjadiisa raashinka u karinaysa, dulmigu qayb bay ka tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sheegi jireen. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Maymuun ibnu Mihraan "Aldaalimu walmuciinu cala aldulmi sawa", labadoodaba inta caawinaysa intuu marka wada siman. Haddaba dadkii salaf hadi lumma amhilo yar markaan hadda soo qaadano say dulmigu uga baqi jireen, waad garan kartaan Saciid ibn Zayd. Saciid ibn Zayd yaa yaqaan? Yuu ka mid ahaa Saciid ibn Zayd? Yaa ii sheegay? Min alcashara almubashariin biljanna, tobanka jannada loogu bishaareeyey. Alcashara almubashariin, mubashiriin ma almubashariin.
Haweeney baa soo dacweysay. Dacwada waxay u gudubtay Marwaan ibn Xakam. Waa dacwo culus. Waxay leedahay, hadda ogow, alcashar mubashiriin biljanna bay rabtaa inay masabidato. Waxay tiri, ninka kan dhulaan leeyahay buu igala wareegay. Marwaan ibn Xakamna dabcan cashar mubashiriin biljanna iyo howlaa uma taal, laakiin isaga waa nin xaakima, dacwa loo soo gudbiyey, dacwadu waa siday tahay, waa inuu guddoomiyo. Arrinkii markii loo yeeray Saciid bin Zayd baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, waa yahay, leesh gabadhan dhulkeedaad u qaadatay? Dabcan kelmaddaa markuu maqlay, waa nin cashar mubashiriin biljanna, ma sahlana nin isagoo adduunyadan guudkeeda dul maraya in la yidhaahdo waa ahlujanna, haddana uu wax isdaba maryahay, suurtagal maaha. Markiiba uu ilimeeyey. Kadib buu wuxuu yidhi, intuu cabaar aamusay, uu stifli sameeyey, isceliyey, buu wuxuu yidhi, yaa Marwaan, aniga iima cuntanta buu yidhi inaan qof muslim ah dhuluu leeyahay ama xaquu leeyahay aan duudsadoon duudsado, anuu wax ii cuntaba maaha. Kadib markaan maqlay buu yidhi xadiida nabiga sal alla alay wasalam leh, man iqtasaba, qofkii dhaca qof muslima dhulkiisa. Waa xadiidkii hadda aanu sharxayn. Xadiidkaa markaan maqlay kadib macquul maaha. Laakiin wuxuu yidhi, mar hadday isoo ashtakaysay, dhulkayga iyo dhulkeeda isugu dar buu yidhi, ceelkayga iyo ceelkeedan isugu dar, wax alla waxaan hanti lahaa iyada gacanta ha u gale. Laakiin wuxuu yidhi, fain kaanat kaadiba buu yidhi, ogow, hadday been sheegtay waxaan ku habaarayaa buu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacala indhaha uu ka tiro. Labo, dhulkan ay maanta ay sheeganayso leeda waa laga dhacay, anna aan ka tanaasulay oo aan leeyahay ha qaadatana, Ilaahay ha ku dila buu yidhi, meel kale ha u dhaafin. Waxay leeyihiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu qadaray iyadoo beertii iyo dhulkii uu ka tegey Saciid bin Zayd saa u waraabsanaysa inay horta aakhir cumriha way nabeeshay. Habaarkii waxaa ka soo baxay Saciid bin Zayd. Number laba, iyadoo isla beerta waraabayna inay af af intay u dhacday meesha ay ku dhimatooyada meyda la helay. Ma dhicin qof saalixa ama qof madluuma. Xataa markaan leenahay madluum, waxaa laga yaaba maantana inuu qofku u fahmo nin muslim oo salaatuleyl tukanaya. Haddii gaal la dulmiyo, gaal haddii la dulmiyo, kelmadda kelimat almadluum ma sahlana. Qof gaala haddii la dulmiyo xitaa ma sahlana sha'nigiisa. Bimacnaa dulmiga marka la leeyahay maaha keliya inuu ku gaab yahay muslimka ha dulminin keliya maaha, ninkan gaalka aan kugu diinta ahayn xitaa dulmiga la dulminayo shani sahlan maaha. Amtilada waxaa ka mid axad taabiciin wuxuu yidhi, haddaad aragtid buu yidhi dhul baaba'ay iyo dad barakacay iyo dad qaxay iyo guri dudumay haddaad aragtid buu yidhi, waxaad ogaataa buu yidhi waa natiijo iyo miro ka yimid dulmiga wey. Walidaalika innaga markaan dib isugu laabano dadkeennan noocan maa isku jinsiga ah meesha ka wada yimid, wuxuu yidhi axad alculamaa, wuxuu yidhi Soomaaliya jiritaankeeda 700 oo sano kor buu u dhaafsiisan yahay. Intay ummadu ay jirtaan jirna 700 oo sano, 800 sano ilaa 8 qarni ilaa 9 qarni taariikhda waan ku qoranna. Laakiin intii dulmi la sameynayay iyo intii been la waday iyo intii wax la isdabamarinayay iyo intii ninka kale uu ka xoog badan yahay wuxuu doona uu ka yeelay, intiiba intay ururtay hal mar qaraxda wey. Marka ha isweydiinin intay waxaa noogaga yimideen ha dhihin leesh, maxaa yeele waa hadalka uu deeyay ninka taabiciga meeshiisa marka leeyahay. Ibnu Kathiir dabcan taariikh buu wariyey cajaa'ibteeda leh. Wuxuu leeyahay niman waxaa jira lagu magacaaba Albaraamika, waxay ahaayeen qoys la yaqaano taariikhda aad iyo aad lagu yaqaan. Nimankaa marka waqtigii Haruun Arashiid bay maamula u ahaayeen, waxay rag marka wasara ah, xoolaha Haruun Arashiid iyo maamulkiisa ay gacanta ku hay Baraamikada. Waxaa la sheegaa xitaa heer waxay gaareen tarafka maaliga oo nimanka ay gaareen waxaa ka mid ah midkood guriga uu dhisanayo waa daakhilkiisana waa dahab, duleedkiisana waa dahab, isagoo dhan dahab buu ka samaysay. Markay qoraxda ay soo baxdana guri illuminated ah oo saa u hilaacaya u birbirqaya la arki jiray. Waxa Ilahi subxana wa tacala uu qadaray dadkii marka ay dhammeeyeen oo dadkii xoolahooda ay dhaceen oo dhiig ay daadiyeen oo cidna aanay u joojin baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray. Imaam wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura in Allaha liyumli lildaalimi wakadalika nuwalli bacd aldaalimi. Aayadahaasoo dhan markuu keena kadib buu wuxuu leeyahay nimankan waxaa Ilaahay ku salliday Haaruun Arashiid baa Ilahay ku salliday. Ninkii shalay ay dadka ugu jeclaayeen isna iyaga uu jeclaa oo soo dhoweeyey, ninkii baa Ilahay subxana wa tacala kusoo jeediyey. Muxuu qadaraa marka khaliifadii? Wuxuu sameeyey nin kastoo iyaga ka mid horta jaadal buu u qoray, xoolahoodii buu kala wareegay, gacmaha iyo lugahu si isweydaara u gooyey, kow buu maalin cad markaa wada laayay iyagoo dhanba. Bal waxaa la sheegaa nin caalim oo iyaga ka mid a Culimmadooda usrad baraamika ka mid ahayd ayaa waxaa soo dulmaray nin culimmada ka mida. Wuxuu arkay isagoo meel in ku xirxiran la garaacayo. Wuxuu yidhi: "Maa haada ya fulaan? Waxa kan maanta idin haysta?" Wax kale maan yidhi, "Hadihi musiibatun xallat bina," buu yidhi. Waa musiiba innaga nagu degtay oo dadkii madluumiinta ahaa aanu dulmin jirnay ee habeenkii intay noo istaagaan Ilaahay baryi jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala noo baryi jiray, ha oo habaarka soo tuuri jiray, habaarkiibaa intuu ururay maanta naga soo baxay, buu yidhi. Walidaalika waxaan leeyahay, qof kastoo madluuma habaarkaagu maalin buu soo baxaya. Laakiin habaarka marka la sheegayo ka hadlayna waa maxay? Qofku inuu yidhi: "Yaa Allah, Ilaah, hebel waa i dulmiyey," adoo waxba aadan sheegin, intaababa ku filanba. Waatuu Nabiga sal lla alay slam war aakhiraaba ka daran. Bal Nabiga markuu nagaga digay wuxuu lahaa intaan la gaarin xilli laa dirham walaa diinaar, war maanta xuquuqda isu celiya buu lahaa xadiidka Nabiga sal alla alay slam. Marka laga hadlo, la soo celceliyo habeenkii qofka, xadiidkan bay Soomaalidu maqleen, ducaa almadluum waa la ajiibaa. Marka waxay u fahmeen dadka qaarkii, waxay u fahmeen hab gaaroo dadka loo inkaaray inuu jiro. Marka waxay aaminsan yihiin Suurat Alancaam baa la aqriyaa, qibladaa loo jeesta, hal lugna waa lagu istaaga, waaba dhici doontaa, hal lug baa lagu istaagay, kadib waa la tuuraa bay ku leeyihin. Bimacnaa sifo gaara iyo hal lug lagu istaagay iyo Suurat Alancaam iyo Suurat Alkursi ma jira, waxyaalahaas dhan ma jiraan. Qofka hadduu ku dulmiyo, laba mid un bay ku jirtaa: inaad cafisna waa mid, inaad tidhahdo "Yaa Allah, xaqaygu qaatana" waa mid, xasbi Allah wa nicma alwakiilna meesheedow. Bimacnaa wax gaaro markaa mara. Walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam macnaha marka uu tilmaamayo xadiid markaa meeshiisa leh. Idan huna waxaa kaloo fi taariikh lasoo xigta Alimaam Axmed bin Xambal qolyihii ka dambeeyey markii xabsiga la dhigayey, ka dambeeyey in la jeedlo, waxaa ka mid ahaa dabcan ninka Axmed ibn Daawuud. Wuxuu ka mid ahaa ragga Khaliifat Almuctasim, nimanka wasarada ugu dhow dhowaa nin ka mid a ayaa waxaan ka dambeeyey. Alimaam Axmed bin Xambal ducada uu ku ducaysa waxaa ahayd, wuxuu lahaa: "Allaahuma inahu dalamanii faxbisu fii jismi." Ilaah wuu i dulmiyey, Ilaah jismigiisa ka tus. Ilaahayoo ninka kan isaga dhan kala gee, arrinkiisa ha isku toosin. Waxay culimmadu leeyihin, Ilaahay wuxuu qadaray ninkaas la leeyahay wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey Axmed bin Xambal in la xiro, in la jeedlo. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala qadaray inuu dhinto iyadoo haaf jirkiisa ka midana uu meyd yahay, haafna uu nool yahay. Haafka uu ka dhintay wuxuu leeyahay haddii buuro ay igu soo degto ma dareemayo. Haafka kalena wuxuu leeyahay tuqsi hadduu saa igu duldego markii xanuun baan dareemaya. Ilahay subxana wa tacaala ducadiisu ama waxa laga baryaayay wax soo degdegay. Wal waxay tilmaami jireen culimmada, Alimaam Adahabi fi Siyar Aclaami Nubala, cajaa'ibta baabkan markaa geshid waxyaaba aadan weliga arkin, baqdin badan baa ku gelaysa. Waa sida uu lahaa, waxaa is leedahay weligaa xitaa kursi meel yaalo nin leeyahay qaadin baa ku qabanaysa, maxaa shani sahlan maa. Siyar Aclaam Nubala, Alimaam Adahabi wuxuu leeyahay nin shuyuukhda saalixiinta ka mid oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow baa wuxuu u tegey nin maamul haya oo raggan kibirka badana, tyranny ah. Wuu la hadlo, wuxuu kala hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baq," buu yidhi, diintu u sheegay, khayrku u sheegay. Kii wuxuu dhibsaday wadaadka kan ee wacdinaya uu dhibsaday, dharbaaxi intuu qaatuu laqsiyey gow. Taa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi: "Mama haddaad dharbaaxda?" Haa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisay, hadda hadalkan waxaa warinaya Alimaam Adahabi, cajaa'ib wey, waxaan Ilaahay ka baryay buu yidhi, gacantaad igu dharbaaxday buu yidhi, aad igu dharbaaxday in Ilaahay kow ku siiyo oo gooyo. Markaasuu iska kii ku cafin maaya buu yidhi, Ilahay baana kala xugmanaya. Alimaam Adahabi wuxuu leeyahay hal isbuuc baa ka soo wareegta keliya. Ilahay wuxuu qadaray buu yidhi xoolihiisana in lala wareego, gacantiisana la gooyo amaama annaas iyadoo la daada la arko. Hadalkan waxaa iska leh Alimaam Adahabi fi taariikhi ama Siyar Iclaam Nubala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha culimmada ay noo soo warinayaan. Culimmadu cajaa'ibta marka ay ka wadaan fi hada albaabi cajaa'ibtiisuu leeyahay Rabb alcaalamiin. Haddana wuxuu yidhi: "Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan." Tafsiirka ugu fiican ee aayaddan fi suurati Alancaam culimmada ay tilmaamaan waa maxay? Nin dadka dhaalimiinta ee wada shaqeeya, hadday yihiin dad dhaalimiina oo hooshooda ay tahay inay dad xoolahooda ay dhacaan, hadday tahay dad dhaalimiina ka shaqaysta inay ummaddu wax ka sheegaan, aakhirkii iyaga isku soo jeesto. Weligaan u fiiri fi taariikhi, xataa qolyaha intay wax baxaan oo wax ku heshiiyeen wax soo dhacaan, aakhirkii iyaga isku heshiiyey, qaybtiin baa ka dhac. Kadibna waxaa arkaysa dadkii isdilay, inta tuugada wax dhacaysa iyaga isdisha arag, inta drugs ka wada shaqeeya aakhirka isdilay arag. Waa aayad Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay intaan meel kale la gaarin waxaaba aanu hubaynaynaa dhaalimiinta qaarkood oo qaar kale ku hubaynaynaa. Walidaalika markii ay dhacday, nin waxaa la jira Latiim lagu magacaabo, waa nin wuxuu ahaa aad aad u shida badan, wasiir buu u ahaan jiray Cabdilmalik. Marka Latiimul waxay dhihi jireen aljin, nin wuxuu ahaa af buusan, marka waxay dhihi jireen jin baa dharbaaxay. Waxaa dhacday wuxuu u shaqeeyaba ninka isaga maalin dambe intuu soo qaado uu surka ka gooyey. Markuu Cabdullahi bin Zubayr uu maqlay Intuu maqlay qisadii, markuu maqlay buu mimbarka intuu istaagay yidhi jala wacala, wuxuu yidhi: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi daalimiinta iyagaan isu diraynaa, isaga iyagaan iska shaqaysiinaynaa, oo bimacnaa qaarkood qaar kale marka waxaan kaga dhigaynaa darsi. Waxay ka mid tahay waxyaaba culimmada inoo sheegay cuquubat aldaalim. Waxay culimmada tilmaamaan marka ilan aayadda waxayna tiri: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Dembiga keliya fi taariikh aw min sunan illahi alsharciya walkowniya ee soo degdega adduunyada lagu arko waa dembiga dulmiga ah. Dembi walba waxay u badan tahay jarad calayhi sunnat ullahi jala wacala in dib loo dhigo abaalmarkiisa, laakiin dembiga keliya ee soo degdega waa xadiid hadalkan sheegayo. Nebigu wuxuu leeyahay: maa min dembin, ma jiro dembi oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkiisa cuquubadiisa uu soo dedejinaya adduunyada intuu joogo, iyadoo waxa loo keydiyo aakhirana ay dambayso, waa dembiga dulmiga ah. Dembiga dulmiga ah waa la soo dedejiyaa. Ninkii nin dulmiyo, ogow dembiga intaan aakhare la gaarin inuu kuu imanayo. Walidaalika dembiga ugu weyn waa maxay? Dembiga guryaha, usarta dadka isqaba dulmiga la isku samaynaya khatarteeda leedahay. Diinteenna waxay samaysay masaaraad la kala marayo. Ninkana wuxuu leeyahay waddo uu maro, gabadhu waxay leedahay waddo ay marto, owlaadda waxay leedahay waddo ay maraan. Diintaa sharciyaysay inuu maanta nin uu haweeney uu meherkeeda u diido ama xuquuqdeeda u diido ama masaarideeda u diido ama qismadeeda u diido ama meel ugaga dhaco sumcadeeda, waxay ka mid tahay waxyaabaha dulmiga. Inay haweeney ninkeeda ay dulmiso oo sharaftiisa meel ugaga dhacdo oo noocan ma wax alla wixii wanaaga uu sameeyo ay dafirto, ay gurigii iyo wixii loogu talagalay aanay mas-uuliyadda ka soo bixin, dulmi kan ugu daran wey. Inuu aabbo ilmihiisa daryeeli waayo waa dulmi kan ugu weyn. Inay owlaadu aabbahood iyo waalidkood ay garan waayeen xuquuq waa dulmi kan ugu weyn wey. Dulmiyada sidaan oo kalea wuxuu tilmaamay alimaam Alghazali, waxaa ka mid a hadalladiisa, waxaa ka mid a ifsaad dulmiga ugu weyn ee cuquubadiisa markiiba ay soo degdegayso waxaa ugu horeeya dulmiga usarta ay kala galaan dadka xigtada ah. Wa dulmu dhawi lqurbaa ashaddu ghadaada min waqci sayfi almuhanadi. Ninka shaacirka u lahaa, yacni seef iyadu marka af leh waaba ay ka af badan tahay dulmiga la kala gala ee dakanaha ay kala galaan dadka isku dhow. Qur-aanka macnahaasu marka tilmaamay. Nin taabiciinta ka mid a ayaa ninbu wuxuu ku yidhi: yaa muflis. Wuxuu yidhi bimacnaa waa maxay? Nin waxba ma haysatid wey, faqiir baa tahay. Waxay culimmadu leeyihiin Ilaahay wuxuu ku imtixaanay ninkan hadalkan yidhi, dayn buu ku imtixaanay, wa fii nafsi alwaqti haddana in Ilahay xabsi u dhigo. Waa goorma? 40 sano kadib. Kelmaddan aad tiri ama anigaa niri oo khaladka ah hebel aan ku idhi, laga yaaba maanta haddaayan soo bixin, bacda 40 sana Ilahay wuxuu qadaray kelmaddii ninkan uu shalay ku sheegay, wuxuu shalay ka sheegay oo ah waxba ma haysato walahi, in Ilahay subxana wa taala isaga intuu muflis ka dhigay zulzal u keenay, kadibna dayn dartii loo xabiso Ilahay subxana wa tacala u qadaray. Walidaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha namuudaj waxaa u noqon kara Fircawn isagoo adduunyada jooga, Ilahay qur-aanka uu tilmaamayo oo biyihii markaa la tegay. Kadib haddana waxaa la tilmaamaa macnaha ah dulmiga natiijadiisa waxaa ka mid a faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu. Dulmi markuu Ilaahay uu dabargooyo, dabargooyin wey kelmadda arag, markuu Ilahay subxana eradication ama elimination uu ku sameeyo, wax athara raada kama tago. Walidaalika arag usro walba, xaakim walba ee soo mara ama ruler walba ee meel soo mara, arag markii Ilaahay subxana wa tacaala booska uu ka qaado, in yar oo taariikhi xataa arki maysid. Dib ugu laaba taariikhdan mucaasirka, meel kale ha aadin. Maanta ataqtiya aliclaamiya haa'ila, caalamka maanta aan ku noolnahay waxaa laga yaabaa 20kii sana hadda ugu dambeeyey waxaan arkaynay axdaaf iyo dhacdooyin saa isu cirbinaya, midba midda kale ka daranta. Innagoo dhan waan wada joognaa. Maanta haddiina la waraysaa inta nin walba uu hayo maanta keliya waxa dhacay wax la qiyaasi karaan ahayn. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka dib ugu laabo, meel walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin la daba dhigaya male. Walmujrimiin walxamdu lilah ma helaysid, kuwo kale walxamdu lilah ma helaysid, laakiin dhaalimiinta walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa isaga isu mahad celinaya. Maxaa yeele waa camal, camalkuna wuxuu uu mutaystaa mahad celin, mahadnaq buu mutaystaa markuu yahay highest achievement, markuu yahay injaazkan ugu sarreeya markuu yahay, sida qur-aanka marka uu muujinayo. Bal waxay tilmaamaan reer Dimashq, casrigan hadda ka hadli mayna, reer Dimashq weligood ba imtixaanaan jirin. Dad baa soo maray. Nin waxaa soo mara lagu magacaabay Jeish ibnu Samsama. Ninkan markuu tilmaamayo alimaam Adahabi fi Sir Aclaami Nubala wuxuu leeyahy ninka kan ummaddii oo dhan baa u qunuuda, habeen iimaani waa loo soo taagnaa. Nasal Allah jala wacala qolyaha loo qunuudan inay meesha maraan.
Habeen iyo maalin baa loo soo taagna, waa loo qunuudaya. Ilahay muxuu qadaray buu leeyahay Imaam Adahabi, ninka kan Ilahay subxana wa tacala cudurka juudaanka la leeyahay baa Ilahay ku salliday, caloosha wixii ku jiro o dhan baa soo baxay. Walidaalika wuxuu dhihi jiray: "Waylakum, uqtuluunii wa ariixuunii min alxayaa." War idila, nafta un iga bixiya, marun idila, waa qadluraxmihii la sheegi jiray, idila, waxaan rabaa un keliya inaan raaxaysto. Maxaa yeelay dulmigii ummadda uu ku hayay ummad baa u qunuuday. Walidaalika khalqigan Ilahay hadday kuu qunuudaan, khalqiga Ilahay hadday kuu qunuudaan, waxaan la hadlayaa qofkii Ilaahay maamul u dhiibay, qofkii aabba uu ka dhigay, ciyaalkaaga keliya hadday ku qunuucdaan. Ha aabba haddii laga dhigo mas'uuliyaddu, islaanta ay qunuuddo waa khatar, odayga hadduu qunuudo waa khatar. Haddii lagu qunuudo habeenkii Ilahay subxana wa tacala lagu istaago, shani sahlan maaha. Walidaalika qofka muuminka waxaa habboon intaan waqtigaa la gaarin taariikhda mucaasirka, tii Hitler, tii Benito Mussolini, haddii dib loo baxaayo waxaad idinka ogtihiin oo intaa naga badan wey. Ilahay subxana wa tacala macnahaas macno lamid uu tilmaamo. Qur-aanka wuxuu in aad ugaga hadlay dabcan haddii fi taariikh siirada iyo qur-aanka waxaa ku qoran kow Fircoon iyo nihaayadiisa, Qaaruun iyo wixii ka dambeeyey, Umayat bn Khalaf, Abu Jahl, Annadr bn Xaarith, Kacb bn Ashraf, Abu Raafic ninkii yahuudiga ahaa, Khalid bn Sufyaan Alhamadani aw Alhudali leh, Alaswad Alcanasi, Musaylamat Alkadaab, Almukhtaar ibn Abi Cubayd, Alxajaaj bin Yuusuf, Alkhaliifa Alumawi oo ahaa Alwaliid bin Yaziid, ninkii qirmitiga ahaa Xuseyn ibn Mansuur, Almuciz kii Faatimiga ah, Alxaakim, Sultaan Ruknuddiin kii Raafida, Maxamed Ibraahim Ashiraazi. Intaba dib ugu laabo, kulligood waxay mareen hal waday mareen, mid walbana dulmigiisa Ilahi subxana wa taala adduunyada. Bimacnaa waxaa habboonaan lahayd nimanka hadda aan tixna oo intaa gaaraya dhowr iyo tobanka ah in mid walba taariikhda la dul istaago. Qofkii u baahanna wuxuu heli karaa kitaab laga qoray oo macnahan ah oo nimankan taariikhdooda ku qoran baa jira. Haddaba gabagabadii waxaan dhihi lahay, culummadu wuxuu leeyahay Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh, dulmigu amaba dowlat alcadl, dowladda cadaaladda ku shaqaysa weligeed way jiraysa, way joogaysa. Meesha dulmi uu ka jira uu ka dhacana Ilahi subxana wa tacala uu baabi'inaya. Xataa marka Ilahi subxana wa tacala sunantiisa waxaa ka mid cadaalad haddii ay jirto, muhiim maa qofku inuu muslim noqdo xitaa. Ogow, cadaalad dadkan maanta aad arkaysaan meelahan amnigan aan mu'tamaraadka ugu dhiganayno, aan dhex soconno oo tareenadan aan raacayno oo guryaha innagoo aamina aan soo kacayno oo aan sii seexanayno, intaad arkaysa iyagoo gaalo ah, wax kale maaha, waa inta yaroo leeyahay kan daciifkana wax la taro, kanaan socon karin kan ha la siiyo, gabadhaan waxba samaysan karin ninkan soo qaxa la siiyo. Intaa yaroo ay wadaan iyo qaanuunkaa yar ay qorteen oo cadaaladda u dhow, qaanuunkaas aad arkayso cadaaladda ay ku saleeyeen, waa intay maanta ku baraareen ay ku socdaan. Dowlat alkufr marka ama dowlat alislaam, dowlad islaam haddii meeshay jirto laakiin cadaaladda ay ka tagto, Ilahay subxana wa tacala u burburinaya. Waa hadal cajaa'ibtiisa low. Walidaalika ha la yaabin marka waddamada muslimiinta ah oo dadku salaatuleylka ay wada tukanayaan, oo salaada fajirka masaajidda ay buuxdo, oo shanta salaadood la tukanayo, oo quraadii qur-aanka xifdisay ay badanta, culummadii qaala tacaala leedahay, oo manaabirtu ay buuxdo, oo xajka loo sii socdo 24-ka saac, in Ilahay maalin maalinta ka dambaysa la sii qaxo, maalin maalinta ka dambaysa brain drain uu jiro, maalin maalinta ka dambaysa guryuhu ka kacay noqdaan, maalin maalinta ka dambaysa deegaanada evacuated ay noqdaan, dhiigagu inay sii socdaan. Leesh? Cadaaladda haddii laga tago saasaa dad ugu dambaynaysa. Cadaaladda haddii laga tago, Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay Ibn Taymiya, wuxuu leeyahay dowlat alcadl hadday kaafirad tahay xitaa Ilahay wuu baraaraya, wax kasuu siinaya. Dowlat alislaami haddii cadaaladda ay ka tagto, muslim baanahay, Ilahay kugu dayn maayo. Cadaalad baa layna faray. Waidaa qultum facdiluu, markaan hadlay waa in cadaalad sameeyo. Innaga mushkiladan haystaa waxay tahay, anii adiga maanta haddaan isqabanno, ma garta mas'aladan isku qabana anii adiga inaan ku koobto ma garto, oo ma garanayo inaan dhahniyo waxaan way khaldan. Markiiba kelmaddii aan isku hayna way dhaafaysaa, markiiba adaan ku duqaynaya characterka, character assassination adaan kugu baaraya. Kadib adiga markaan ku gala, kadibna adiga waxaan arkayaa group socda oo markaa wada socda. Adduunku markuu isbedelaya. Idan waxaan u baahannahay cadaaladda marka la hadlayo, cadaaladda inaan laga tegin. Garsoorka qofku inuusan ka tegin waxay ka mid tahay dardaaranaya Nabiga sal ly slam ka tegin. Haddaba asbaabu dulmi waxaa keeni kara, maxaa asbaab u noqon kara? Shaydaan. Ilahay wuxuu leey istaxwada calayhim ashaytaanu faansahum dikra Allah. Waxaa ka qaalib noqday oo ka sayd caleeyay shaydaankii, kadibna wuxuu halmaansiiyey dikra Allahi jala wacala. Ilahay isaga yar: walaa tattabicu khuطwaat الshayطaan waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu bayna. Shaytaan ba waxaa ka dambeeya. Ko arrinka labaad waa maxay? Annafs alamaara bisuu. Nafsadda aniga Ilahay subxaana wa tacala ee dhex dhigay waa mid iyadoo mar walba ii horseedayso xumidii haddaan hogaanka u qaban.
Hawadii, falaa tattabicu lhawa an tacdiluu. Qur-aanka muxuu leeyahy? War hawadiina ha raacina. Maxaa yeelay, maxay keeni kartaa hawo oo lagu daba faylo? Waxay keeni kartaa inaan cadaaladii marka aan garab maro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha. Haddaba maxaa igu caawin kara inaan cadaaladii la imaado? Dad masaladaanu ka hadlayno, masalo maanta uma malaynayo qof innaga naga mida dulmi meel unbuu ka galay. Ninka ugu dhow, ninka ugu yar haddii la yidhaahdo shirkina maanu gelin oo bini aadamnama dulmin, anaa isdulmiyey oo adaa isdulmiyey, qof aan isdulmin markaa mala. Ila nafsaddu waxa marinka saxdaa ay u baahan tahay iyo waxa runtii nafcigeedu uu ku jiro, mar haddaan tusin waayo dulmi ka weyn markaa qofka uu geli lahaa markaa mala. Kow, dikrullahi jala wacala, Ilahi subxana wa tacaala, amaba inuu xusuusto in Ilaahi subxaana wa tacaala jala wacala dulmiga aanu ogolayn, inuu xusuusto caaqibada ka dambaysa qofka markuu dulmi uu galo, inuu xusuusto ama uu u kuur galo ummadii hore maxaa naga dambeeyey, in raxmaddii Ilahay aanan ka kuuso. Inta waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u baahannahay fii hadihi. Walidaalika waxa uu leeyahy, aan kusoo gebagabeynayaa kelimad quruxdeeda leh uu iska leeyahay alimaam Ashaafici. Wuxuu yidhi: bi'sa azaadu ila almacaadi alcudwaanu cala alcibaadi. Sahay tan ugu xun ee yowma alqiyaama lala taga ayaa waxay tahay xadgudub addoommada Ilahay lagu xadgudbo, adoo bini aadam dulmiyey, kan caayey, kan wax ka sheegay, kan xantay, kan dhiiggiisa daadiyey, kan meel kaga dhacay sumcadiisa, inaad Ilaahay la hortagtid ayaa zaadkan ugu xun ah. Waana kelimad meesheeda le. Wailaa huna, wabillahi towfiiq.